Dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ma cafinayo dhulkii ay deganaayeen ama ay ku noolaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waa laga soo gudbay dhulkii danta guud, waxaa la marayaa dhulkii ay shacabku iyagu lahaayeen. Halka aad ku noolayd ka badbaadi mayso, halkaad ku cibaadaysa lahayd masaajidkii baa la burburinayaa, goobihii waxbarashadaa la burburinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusban hore iila joogtana, mahadsanid. Taariikhdu waa 19 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa Muqdisho shir waxa uu kula qaatay siyaasiyiin, dhaqan kasoo iyo saraakiil ka soo jeeda deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladda Puntland. Maxaa ka soo muuqda mataqaanaa sawiradii uu Cali Xoosh soo bandhigay? Xubnihii siyaasiyiintii karkarinayay maamulka Waqooyi Bari dhammaantood intuu isku soo qabto uu yiri kulligood Puntland waaye. Cali Xooshna waa ninkii maamulka Waqooyi Bari dhisay ee la ogaa maalmihii uu Laascaanood ku sugnaa. Qayladhaan ayaa mar qura gudihii magaalada Muqdisho ka bilaabatay. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare Tima Caddaa qayliyey: warsee waxu jiraan? War aaway maamulkii Waqooyi Bari naloo dhisay? Madaxweyne Xasan Sheekh ilamaa maanta waxaan anigu aaminsanahay ujeeddo ay dadka qaar ay iska indha tiraan oo salka ku haya qorshihii Laascaanood laga lahaa. Haddii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si public ah Laascaanood intuu u tegay yiri maamulkan wuxuu ka mid yahay maamuladii dalka, wuxuu ku soo biiray maamulkii federaalka, wuxuu xuquuq u leeyahay inta ay maamulada kale ay xuquuq u leeyihiin, sidee bay ku dhacday wasaaraddii arrimaha gudaha ninkii u adeegayay Xasan Sheekh ee dhisay maamulkaasi inuu maanta ku soo jeesto uu yidhaahdo Puntland bay ka mid yihiin? Isla markiiba page-kiisii waxaa lagu qasbay, ilan almost mugta fariintii waa la diray, waxaa lagu qasbay inuu qoraalkii dib ka soxo. Waxaan rabaa marka bal inaan dul istaago khiyaanada guraacan ee Villa Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaan weli aaminsanahay dadka Waqooyi Bari inay yihiin dad nadiifa, qadarin badan, sharaf leh, daacada, iimaan leh. Waana ka xumahay waktiga ay ku soo aadeen, wakti uu nin khiyaano badan uu madaxtooyada Villa Soomaaliya joogo. Waa ka xumahay waktiga ay hadda ku soo aadeen, wakti ay u qalmaan ma aha. Waa dad dhiig u daadiyey gobonnimadooda, waa dad aanan marnaba aqbali karin aniga in wax loo dhimo. Laakiin maanta nasiib darrada ku soo aaday ninaanan kala oqoonin wanaaggaas iyo halgankii ay galeen iyo sumcaddooday ayaa Villa Soomaaliya jooga. Ka warrama arrimaha qaar marka aan eego arrintan Waqooyi Bari salka ku haysa, mararka qaar waa iska daayaa, sababtoo ah dadka reer Waqooyi Bari waa dad hal dheg wax ku dhegaysta oo maanta meeshay u jeestaan ilamaa ay derbiga soo taabtaan aan talo iyo tusaale midnaba aan dhegaysanayn. Laakiin anigu marnaba kama samro oo wanaagaan u sheegaa, waa ugu celceliyaa, war khiyaanada meeshay ka jirtaan tusaa, war sida dhibaatada u socotaan tusaa. Anigu kama daalo, laakiin waan ogahay markay salka soo taabtaan unbay soo jeestaan. Dhammaantood waa baraarugsan yihiin, waddada ay ku socdaanna waddo wanaagsan in aynan ahayn hadda way arkeen. Laakiin ilaa iyo hadda waxay u soo jeesan la'yihiin, reer Waqooyi Bari ay u dareemi la'yihiin khiyaanada uu maleegayo xafiiska Madaxweyne Xasan Gurguurte. Waxay aaminsan yihiin war Xasankaa dhowr iyo 20 maalmoodaa u dhimanay, bal intaad dagaalami kartaan ood garab istaagi kartaan garab istaagi. Laakiin runta iyo xaqiiqda mid layska indhatiri kara maaha. Bal khiyaanada Villa Soomaaliya iyo maamulkii Waqooyi Bari ayaan aad u iftiimi doonaa. Dhaqdhaqaaqii siyaasadda magaalada Muqdisho iyo wixii soo kordhana waanu isla eegi doonaa. Magaalada Muqdisho iyo guuxa militarina waan iftiimi doonaa. Talooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Muqdisho dhaqdhaqaaqa ka wada ee la siiyey ee dhabar jebinta la doonayo in markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyo iyo qaabka ay Villa Soomaaliya uga diyaargaroobaysana waan dul istaagi doonaa. Dhulboobka caasimadda iyo qayladhaanta shacabkana waan iftiimin doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 19 bisha afraad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Muqdisho waxaa ka socda isku diyaargarow labada dhinac. Koox walba waa diyaargaroweysaa. Diyaargarowgu maaha mid siyaasadeed, mid wada hadal, waa dagaal. Waa laga gudbay waqtigii wada hadalka, xaaladdu waa cakiran tahay. Labada dhinac, mucaaradka Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, arrintooda meesha ay marayso saacadihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Balse intaanan u gudagelin dhulboob, siyaasiga iyo siyaasadda waxaa ka culays badan dhibka shacabka haysta, waxaa ka culays badan dhibka shacabka Muqdisho haysta. Habeen iyo maalin qayladhaanta burburinta lagu hayo dadka caasimadda aqligaagaa diidaya.
Dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ma cafinayo dhulkii ay deganaayeen ama ay ku noolaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waa laga soo gudbay dhulkii danta guud, waxaa la marayaa dhulkii ay shacabku iyagu lahaayeen. Halka aad ku noolayd ka badbaadi mayso, halkaad ku cibaadaysa lahayd masaajidkii baa la burburinayaa, goobihii waxbarashadaa la burburinayaa, goobihii isbitaallada cagta la marinayaa. Dhulka aad adigu leedahay qof baa warqad kuula imaanaya, waxaa ku saxiixan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhulkan sharciyadda aad ku degan tahay waa qaladaa lagu leeyahay. War dhulkan anaa iskale. Haye, sabarloogada ama dhulka sharcigiisa ma haysaa? Haa, waa la fiirinayaa. Dhulkan xilligii Maxamed Siyaad Barraad gadata, soo maaha? Haa, sharci maaha. Waa inaad dowladda Xasan Sheekh aad warqad ka haysataa. War dowladda Xasan Sheekh 4 sano ka hor bis leeda dhisay, anigana 20 sano ka badan, 30 sano ka badan aan deganahay. Maya, sharci maaha. Dowlad aan ahayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay qortay sharci maaha. Maxaa xala? 20 ama 30,000 iska dhiib oo dollar, 30,000 oo dollar. Qofka aan 30,000 haysan dhulkaaga waa la qaramaynaya. Ma dhulkii aad deganayd baa la qaramaynaya? Waa la qaramaynaya. Goobtii aad ku ganacsanaysaa lagugu imaanaya. Haye, ma haysataa sharciyad? Haa. Dowladdaa ma ku siisa? Maya. Waa la qaramaynaya. Dukaankaagii, baqaarkaagii waa la qaramaynaya. Maqaayadii aad adiga furatay waa la qaramaynaya, ama lacagaad bixinaysaa. 12,000 ay ka kacaysaa. Marka goobta ganacsi waa 12,000 iyo wixii ka koreeya, guriguna waa 20 ilaa iyo 30,000 wixii ka koreeya. Goobtii masaajidka lagugu imaanaya. War waa beytkii Alla waaye, masaajid waaye. Maya, masaajidkan dhulka uu ku yaallo dowladda u baahan. Ee madaxweynuhu saan suurtagal maa. Warqadda madaxweynaha wataa, Macalin Mahdina waa ila socdaa. Magaalada Muqdisho dhibka shacabka haysta, wallahi barnaamijkuma soo koobi karo. Dadkan dhibanayaasha ah 2020, 2021 waxaa lagu kiciyey Farmaajo, iyadoo sifo qabiil durbaan loogu tumay. Hawiye, Hawiyow kaca. Natiijada hawiyenimadii laga faa'iiday saanay noqota saan in maanta gurigii aad ku noolayd uu madaxweynuhu kugu burburinayo, laguna aabbayeelay. Waa hawiyenimadii lagu sheegayo, hawiyenimadii lagu sheegayay waay. Durbaankii Hawiye ee Farmaajo lagala hortegay saanu ku dambeeyey. Allow saala muraha dhibkaa shacabka haysta. Mar kastaba anigu waan murugada waan la qaybsanayaa. Waxaana aaminsanahay in waddadaa looga bixi karo keliya wadajir iyo midnimo. Allow saala muraha. Muqdisho dhaqdhaqaaq ciidan labada dhinac oo aad u xooggan ayaa socda. Waa ka xumahay. Magaaladu waa nabad, waa magaalo dhisantay, waa magaalo bilicdeedu soo noqotay. In maanta Muqdisho military laba dhinaca aan ku dhex arko ima farxad gelinayso. In mucaaradka hubaysan aan arko ima farxad gelinayso. Waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladii muraayadda u ahayd shacabka Soomaaliyeed. Muqdisho nabadeeda wax walba in laga hormariyo ayaan jecelahay. Laakiin odagii Villa Soomaaliya joogay ayaa sababaya in la isdilo. Maanta dembi ay mucaaradku leeyihiin ma jiro. Si kasta ha loo baryay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, madaxweynow, sidaan ma ah, madaxweynow, nabadda, wada hadalka, Meel aynan mucaaradka u marin ma jiro, ilaa markii ugu dambaysay uu yiri laydiin joojin maayo. Waxaa dalka Soomaaliya ku habsaday madaxweyne laba meeloodba ka baaxa, xagga kursiga iyo xagga baahida. Hadduu madaxweynuhu xildoon iyo xooladoon noqdona aaday u dhib badan tahay. Muqdisho meel kastaba dhibaatahaasaa ka tahay. Dadka Muqdisho qaybo ka mida waaba la xasuuqay, dhulkaagii baa lagugu dilaya, weliba reer reer ayaa loo laynaya, reer reer. Qabaa'ilada Muqdisho deganna Mursada markii laga reebo iskuma duuban. Beeshaa Mursadee Daynayla degan inta aan ka ahayn dad isku duuban ma jiraan. Habar Gidirtu waa kala yaacsan tahay, Abgaalkii waa kala yaacsan yahay. Wax isku duuban oo Xasan Sheekh iska dhicinaya Mursadan ka Abgaal harta Abgaala hadda xoogaa dhaqdhaqaaq wada. Habar Gidirtu waa dansan tahay, waxba dhaqdhaqaaqoo xaggooda ka muuqda ma jiro. Magaaladan inay nabad ahaato waa jecelnahay, laakiin nabad la tuugo, Soomaaliya waxay tirahdaa nabad ma noqoto. In Macalin Mahdi iyo Xasan Sheikh iyo Axmed Macalin Fiqi iyo aan maanta nabad u raadino waxaa ka wanaagsan inaynu nabadda u helno mid wada jira. Haddaanan cadaalad la haysan, haddii gurigaagii la duminayo, haddii lagu dhacayo, haddii goobtii cibaadada la burburinayo, maanta aan u jeedno masaajid dhulkii uu ka dhisnaa la leeyahay annagaa iskale, annagaa rabna, hoteelaan ka dhisanaynaa, masaajidkaa naga baabi'i. Allayleh wax u haray shacabka Soomaaliyeed ma jirto. Runta haddii la isku sheego aaday u dhib badan tahay. Aan aragno halkay ku biirshabato. War walaalayaal, maamulkii Waqooyi Bari oo dhiig ku yimid, dhiig dad baa god u galay. Maamulkan maamulada kale lamid maaha. Maamulkan xinjir dhiigu ku yimid, rag baa god u galay, rag baa u naafoobay, rag baa ku hanti beelay, hooyooyin badan baa ku wiil waayey, aabbaa wiilkiisii ku waayey. Maamul ciyaar ciyaara maaha, kaftan ma galo maamulkan. Horta intaa waxaan u caddaynayaa waa shacabka. Hogaamiyaha maanta maamulaya Waqooyi Bari waa hogaamiye aad moodo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska gad keliya uu waqti ku bixinayo. Igama mudna wax amaana maamulka hadda hoggaan ka wada, laakiin shacabka waxaan ogahay dhibaatadii ay soo mareen, silicii ay soo mareen, maamulkooda in la dhibaateeyana xogaa waa culays weyn, lamana aqbali karo. Wasaaradda arrimaha gudaha, war Xasan Sheekh khiyaana kama dhammaato. Dhulbahantuu si fiican ay dhegeysta. Annagaa kaa naqaana, annaguu nala dhashay, annaguu adeerkeen yahay, annaguu nagu qabiil yahay, annagaa siyaasad ahaan naqaana. Xasan Sheekh meelaan dan ugu jirin waqti kuma lumiyo. Sababta uu Laascaanood idinkugu yimid tixgelin uu idin tixgeliya maaha. Waa Yuhuuddii Hargeysa tagtay, orod uu ku ordayo ayuu idinkugu yimid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaynan Yuhuuddu Somaliland aqoonsan lahayn, wallaahi inuusan Xasan Sheekh idin imaanahayn. Inuu tuso Sacuudiga iyo Turkiga in dhulkaasi uu tegi karo ayuu idinkugu yimid. Maanta Ilaahay ka sokow, Yuhuuddaas Somaliland aqoonsatay ayaad ku hesheen horta Xasan Sheekh inuu idin yimid. Ogaada, iska dhaadhiciya, maskaxda geliya. Dad idinka horreeyo, tol ahaana idinka xiga ayuu Xasan Sheekh waxba u qaban waayey. Khiyaana maba ka dhammaataba. Maanta waxaa idinku dhacay arag. Marka wasiirka arrimaha gudaha waa ninkii maamulka Waqooyi Bari dhisay waay oo Laascaanood joogay, Cali Xoosh, inuu inta Muqdisho kula kulmo isimadii dhaqanka, siyaasiyiinta ay ka soo dhex muuqdaan Jamaal iyo Tima Cadde iyo Bidhaan, kadibna waa kuwii oleynayay maamulka Waqooyi Bari, la yidhaahdo dadkii reer Puntland baa shiray. Waxay ku tusinaysaa khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh. In Puntland uu yidhaahdo doorashan ka qabtay ayuu Waqooyi Bari u aqoonsaday keliya. Adi waxaad u malaysaan maamul Waqooyi Bari inuu aaminsan yahay? Maya, wuxuu rabaa inuu beesha caalamka tuso gobolka Gedo doorashan ku qabtay, Laascaanoodna doorashan ku qabtay. Ujeeddada ma taqaanaa? Laascaanood Puntland ay ka tirsan tahay waa wax kale maaha. Doorashan ku qabtay Laascaanood micnaheedu muxuu yahay? Puntland ay ka tirsan tahay, ma aha maamul kale. Waxaa la rabaa marka in beesha caalamka la tuso Galmudugna doorashan ku qabtay, Hirshabeelle doorashan ku qabtay, Koonfur Galbeed doorashan ku qabtay, Jubbalandna Gadan doorasho ku qabtay. Maxaa soo haray? Puntland. Waqooyi Baryaan ku qabtay Laascaanood. Ujeeddada dhan waa intaas, ujeeddada dhan waa intaas.
Waxaadna ka garan kartaa ciidamada Waqooyi Bari $1 uma ogola Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ciidamada uu ku dhabar jibinayo Siciid Cabdulaahi Deni ee Jimcaale hogaamiyo ama BSF ta joogto Boosaaso, mushaarkoodu waa dhaba. Sababta idinka mushaarka laydiin sii waayo maxay tahay? Keliya waxaa laydinka rabaa sawirka ah Puntland baan doorasho ku qabtay. Cali Xooshaana shalay idiin sheegay, waa qayliseen, boostigii waa la bedelay, boostigii la qoray editina lagu sameeyey, meeshaa laga tirtiray. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Laba jeeraan idinkugu celinaya maskaxda. Waa idin ogahay inaad derbiga soo taabataan mooyaane ma dhegaysanaysaan hadalka, laakiin runtaan idiin sheegaya, ama qaado ama ha qaadan. Ujeeddada Xasan Sheekh dhul Puntland kamidaan doorashadeeda ka qabtay waayo maahane maamul gooniyaan doorasho ka qabtay maba ahaba. Madaxweyne Xasan Sheekh, beesha caalamka hadday tiraa doorashadan looma dhama, maamullaa kaa maqan niyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed kuu noqon mayso maamul aad berri sheegato, wuxuu leeyahay yaa iga maqan? Jubbaland iga maqan, Gadaan joogaa, Gedo Jubbaland kama tirsan yaa dhihi kara? Waa qaadanayaan soomaa beesha caalamka. Haye, Puntland kama aadan qaban, Laascaanoodaan ka qabtay, Buuhoodlaan ka qabtay, ha dunida saasay kaga qaadanaya. Ujeedada waa dhul Puntland kamidaan doorashadeedii ku qabtay waa Cali Xooshaana idiin sheegay. Dhinac kale kaa tusaya, Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr maalmood ka hor khudbeeyey, madaxweynaha Somaliland. Wuxuu sheegay ama ku tilmaamay Waqooyi Bari, Sool Bari. Firdhiya inuu u jawaabaad sugaysa soomaha, waa u jawaabi waaye. Qodobada Firdhiya laga saxiixay waxaa ka mid a qof dambo Irir Samaale ah inuusan u jawaabi karin. Ilaa maanta anigu maalintuu hadlana waan idiin sheegay, maantana waan idiin sheegay. Dadka deegaankaasi waan jecelaha, waan taageersanahay, laakiin waa inay runta ogaadaan. Sida aan ummadda kale runta ugu sheegaya, runta idinkugu sheegaya. Ujeed kale uu Xasan Sheekh idinka leeyahay oo aanan ahayn dhulkii Puntland baan doorasho ku qabtay ma jiro. Golo deegaan oo Laascaanood lagu qabto ama xildhibaan lagu qabto, micnaheedu waa dhul Puntland aan ku qabtay, ujeeddo kale ma ah. Waxaadna ka garan kartaan mashaariicdii la dhagax dhigay mid kamida lama fulo. Marka ujeedka inaad fahamto aaday muhiim u tahay. Bal wixii soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.